Dhacday oo laba weji ah. Qabiilka la yidhahdo Hariin ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayaa la sheegay hadda in laga dilay, macnihii inkastoo dhowr iyo toban qofood aynan xaqiijin karin oo shacab ah. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii bililiqada guryahooda waa la bililiqaystay qaar ka mid ah, gabdho la kufsaday baa jira sida la sheegay. Ha yeeshe ee wasaaradahana waxaa bililiqaystay inta badan qabiilka Hawiye ayaa bililiqaystay oo ma arkaysa macnihii Gorgor ciidamadii Xamar ka yimaaday ah. 8 iyo 9 ayay xisaabtu hadda joogtaa. Hadda waxaa qad ku jirta Shamsadeenna. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Macalin Aadan.
Waa kaa qaaday, Shamsa, soo dhowow.
Waa dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku jirto idaacaddana aad iyo aadaan u salaamaa. Walaashay Xaliimana waa salaamaa. Ayadaa alxamdulilah waa ku xigsaday, ayadiiaan ku xigsaday, nasiibaan u yeeshtay idaacadda goorma dad badanaa feelka ku jiro. Macalin Aadan oo kolleyba annaga waxaa la yidhi qofaanan waxa jooga aanan garanin waxa soo socdana ma garto. Shalay annaga har iyo habeen markaan qaylinayna waxaan ka digaynay tan waay, ma fahantay? Bililiqadan iyo systemka iyo nidaamka inuu meesha ka baxaan diidanayn, ma fahantay? Annaga cidna cadow kuma nihin. Annaga waxaan jecelnahay qaab dowladnimo. Dadaa cadowtinimo ku socdo, meeshii argagixisaa isku waraysatay, yacni dadaa wada yaacaayo oo kursigii wada raba, kursigaa la isku wada dagaaloyaa. Marka Xasan Sheikh asagaa argagixise ah, asagaa Xasan Mooryaan ah. Mooryaan ma taqaanaa? Xasan Mooryaan waaye. Asaa bililiqa ka samaysan, dadka ma xakamay karo, nidaam ma samay kariyo, ma fahmino? Meeshaan shalay markuu imaanaya wixii afkiisa ka baxay waa la ogaay. Dowladda Federaalka Soomaaliya shalay ayadoo nidaam uu jiro oo dowladnimo jirto oo qarannimo jirto oo meesha la joogo, waa ninkii bannaanka markuu fadhiyey dhahay banaanbaxaan samaynaynaa intuu yidhi niman qoryo wata iska soo hormariyey, ma fahantay? Oo waxaad ogeed dhigaaya. Marka maxaa u malayne reer Koonfur Galbeed maanta? Koonfur Galbeed waxaa la yidhaha meesha waa ka
Marka waxaa leedahay aabbihii qabriyada soo bililiqaystay, reer aakhiraadkii ka nasan waayey, guryihii noolaa dadkii noolaana jajabiyey, maantay macnihii Baydhabo oo macnihii dhisan oo sidii Washington u dhisan Raxweyn ay iska leedahay uma naxayaad leedahay. Haddii la bililiqaysto waaba shaqadiisii. Marka dad macnihi nin bililiqo iyo burbur ku caana ah wanaag lagama sugaayo.
Haa, aniga horta, Macalin Aadan, oo midaa kuu sheegaa, nin qofka bini aadanka ah, masaakiintii Xamar oo dowladda laguu sheegaa maxaa waaya? Dowladda laguu sheegaayo waa shacabka, laakiin dowladda Xasan Sheekh wuxuu u malaya inuu asaga yahay. Waxaa la rabaa dadka in uu meesha sharci jiro oo dadka qofka yacni fiiri qofka oo war hadda waxaad arkay ciidamadii loogu talagalay inay dadka shacabka ilaaliyaan shacabkii awood u sheeganayo, billiqaysanayo, Xamar dhexdeeda toorey laisgelinoya, toorey oo cidna ayna ka hadlaynin. Nafso nidaamkii iyo waxaa hadda oo xataa Xamar ka jira ma aragtaa? Nin walba sow awood u leeyahay dadka loogu takrifalooya, loo samaynoyaa. Waa aragtay guryihii dantii guud oo xataa waqtigii Siyaad Barre. Fiiriya, Xamar waxay ahayd meel caasimada, Macalin Aadan. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay Soomaaliya oo dhan markay ay Xamar ay wada deganeed, fiiriya, guryo saraakiilaa jiray, guryo dowladeedaa jiray, warshadaa jiray. Wixii uu kala gaari la'yahay Xasan Sheikh. Qof dal u naxaaya ma aha, qof dad u naxaaya ma aha, nin Ilaahay yaqaana ma ahan, nin Ilaahay ka cabsanaya ma ahan. Marka yaa ku darsamay Xasan Sheikh? Masuur Roobow oo Soomaali oo dhan soo liqay oo cunay oo argagixiso ahay. Shalay dowladdan, dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo, markii Shariif Sakiin meesha laga qaaday oo Masuur Roobow argagixisadii laba garab intay noqdeen ee isa soo dagaaleen oo inta la soo dhaweeyey la keenay. Qofka bini'aadanka qalad waa geli karaa, waa ka soo noqon karaa, ummadda cafis wuu weydiisan karaa. Qofka bini'aadanka, yacni Ilaahay subxaana watacaala, Alla subxaana watacaala le qaldamin, bini'aadan waa qaldamaa. Macalin Aadan, la soo dhaweeyey, baasaboor la siiyey, la fariisiyey. Wuxuu yidhi dadkaygaa u tagaa Koonfur Galbeed, Baydhabaa ka taganaa. Baydhaba markuu ka degtay meeshiilowba ka rakibtay no. Muxuu yidhi mataqaanaa? Taleefonuu madaxweyne Farmaajo kula hadlay: "Hay saaxiibow, dadkaaga mu teginoo masoo salaaminoo?" Haa. Hay, waxaa la yidhi marka meesha doorashaa ka dhacayso, anaaba doorasho noqona, anaana madaxweyne ka noqonaa. Yidhi adoo argagixise ah oo madaxaaga lacag dul saaran tahay, see Koonfur Galbeed uga noqonayaa? La yidhi madaxweyne.
Waraa adoo Gada ka imaato yidhi Garbahaarey aniga ma iigu talinaysid uu yidhi, Baydhabo Janaay iigu talimaysid, saas miya ahaa? Annaga marka adaaba sheegtadba, Macalin Aadan, waxaad tirahdaa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol aqli lahay ahaayeenaa tiri. Kuwaan aqli ma laha. Kaartaa loo degay, waxaa la yidhi meesha doorashaa ka dhacayso, waraaqihii aqoonsiga oo madaxweynenimada la imaada. Itoobiyana heshiis uu laahay madaxweyne Farmaajo waa soo galay, istaafkii banaankaa looga reebay, isjaab baa lagu dhejiyey, garbaduub Xamaraa laga soo dejiyey, xabsiyaa la geliyey. Waa aragtay Baydhabo dadkii qabiilkii uu ka soo jeeday, magaciisa muxuu ahaay, uu ka soo jeeday Masuur Robow dhaa fadhiyaa dad.
Aad iyo aad.
Dadaa isoo waco dad fiiriyaa, qabiilkii uu ka soo jeeday Masuur Robow waatay banaanbaxa ay suubiyeen ee shaagaga ay gubayeen. Bacdeen Taliye Shub meeshii ciidamaa xakameeyey, waa la xakameeyey, waa lala hadlay, meeshii qaab dowladnimaa laga dhaliyey, sidii systemkii waa fariistay. Maxay tahay, Lafta Gareen ha ahaado dictatori ha ahaado, fila Koonfur Galbeed ha ka dhiga boqortooyo, ayaga ha noolaadaan. Laakiin Shabeellada Hoose waa la noolaay, Baydhabo waa la noolaay, dadka waa ganacsanayeen, magaalada dhismaa ka socotay, eelabooraa la dhisay, waa la niikinayey, waa la heesaayey. Lafta Gareenba ha loo heeso, sida guulwadayntii ha loogu heeso. Laakiin waxaa jiray waa la iska ilaalinayay madaxaana furan iyo Xasan Eelaay iyo Aadan Madoobo hadda dastuurkii ummadda Soomaaliyeed oo federaalka ku tuntay oo ciyaal suuq ah oo wuxuu ka naxa maanta ceertiisii bannaankay imaaday. Meesha aan ka hadlaa waa ifahmayha umalaynaa, Macallin Aadanow.
Aad iyo aad.
Ya waxa dhanoo madaxweyne Farmaajo loola dirirsan yahayba waxa waaye wuxuu awooduu isticmaalaya, awooduu isticmaalayana waa qaab qarannimo iyo qaab dowladnimo iyo ciidan federaalo isku darahow dhisay, masaakiintuu ilaalinayey, tuugadow la dirirayay, tuugadii yaa ku shidatay. Marka hadda fiiri, madaxweyne Farmaajo oo xilkii haynin oo xilkii ka maqan, waa kanaa car afkaha isku qabta nin kale leeyahay madaxaana furan, futaduu faytay, waa 77 xildhibaan ma helaayo, waa kaaga dhammaatay. Waaye maanta maxaa soo kordhisay marka? Waayahee dadkaagiyaa cadow usoo horkacdaye wixii mooryaan. Horta meeshaan, Macallin Aadana, wax qabiil la yidhahda ma jirto. Waxaa caddayn ku ah mooryaantii iyo tuugadii oo may iyo maxaa tiri oo reer Koonfur Galbeed iyo tuugadii iyo mooryaantii oo Hawiye ceebaynayey oo mooryaanta ahay oo dhiigii cabyaasha ahay. Fiiriyaa, waa la isdhex galay, xataa waxaa isdhex galay mooryaantii iyo waxaa isdhex galay argagixisadii aa wada socoto. Mase beenaan sheegaa, Macallin Aadan?
Ku soco.
Marka qofka qabanayana ma jirto ummaddii. Waa fiiriyaa, waa mooryaantii iyo argagixisadii oo sharci ku heleen, qalin oo sharciyeysan ku heleen oo yacni adi waa waraaba hilib iyo madharaari ku dacay. Maanta waraaba haddaa hilib dusha ka saartay ma dhaafaa, waa cunaale. Dalkii saasuu noqday in yacni wax walbo yacni waxaan ku tilmaamay ma aqaani. Ilaahay ummaddan ha badbaadiye, Macallin Aadanow. Wallaahi Masuur Roobow markaan arko saan uga cabsado, adduunka qofaan uga cabsado ma jiro. Xataa asaa intuu isla yaabo maanta waxaan arkaya meeluu tegay ma aqaaniye, ma meesha oo Koonfur Galbeed oo baarlamaanka intuu tagay asoo khudbaanaya, asaa dib intuu isku xasuusto dadkuu qalqali jiray iyo dadkuu liqi jiray iyo dadkuu qarxi jiray oo qosol gariiro intuu iska keeno, oo haddana waxaad arkay inuu baxo, haddana hoos fooraarsanaa. Kuwii waa hor fadhiyaan. Marka Xamse mau ahay miya? Waa sacbinayaan, dhac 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 dhac. War ninkaaniiti mataqaanin miya? Hargaha iyo saamaha qarxii Beledweyne ka dhacay, wixii dhammaayo qarxiyo dhici jiray, ninkii u ooyi jiray Usaamin Bilaadan, argagixisihii weynaay ahay. Ninka waa ninkii dalkii dhammaayma argagixisadii mooryaantii waa la isdhex galay, Macalin Aadan. Marka shalay markii oo geela 91-kii lagu qorayaa loo noqday Baydhabo, maanta jaa waa ka bilaabatay 91, Xamaraa kusoo xigta. Tan Baydhabo ka dhacday Xamaray ka dhacee. Soo fiiri leh adi marka.
Marka waxaa leedahay ugu dambayntii, marka ma arkaysa macnii nidaam iyo wanaag Baydhabo laga sugi maaye, waa la qabsaday, macnihii in la islaayaa la rabaa, saasaa leedahay adigu aragtidaada Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa.
Ha, wixii fiiri, ani cidna iima sheegin. Dadka aqliyay leeyihin, Macalin Aadanow. Markii oo Lafta Gareen uu xilka hayay oo filla Koonfur Galbeed uu fadhiyey oo la soo socday, dadkii buuxay Buur Hakaba, wixii buuxay Shabaabou ahay. Maxaa kugu dhacay?
Laakiin Turkiga annaga Soomaali haddaan nahay gudahayna dhexdayna nama yaqaano. Laakiin arrintan maanta dhacday waxay aabi iyo hooya leedahay Turkiga. Koonfur Galbeed Turkiyaa kusoo duulay, Koonfur Galbeed Turkiyaa burburiyey. Turki waxaaba ogaadayba gaajo inuu Masar ka daran yahaybo, ooba wuxuu noo sheegi jirayba been waaye. Ninka shidaala Xamar ka soo saara oo inta isku dhufsaday oo isiri dal baylahaad heshay oo tuugadaa la heshiiyey oo maxay ahayd toole diyaaradii Baraqdaar, diyaaradii Baraqdaar ay qaraacday shacabkii reer Koonfur Galbeed ay garaacday oo argagixisadii lala hadlay ay jidka fureen oo Etoobiyaankiina la yiri badaa laydi siinaa, oo ayagana ay Koonfur Galbeed ka guureen. Weligoodba ayaga baday u ooynaayeen, badle u darneed. Ma fahantay? Marka annaga Etoobiya xataa qalad nagama gelin, Turkiyaa qalad naga galay, Soomaali isku diray. Bal hadda waxaa la sheegaya, mataqaanaa, fiiriya, waraaq laga soo saaray meel oo ku taalla Turkiga, ma aqaaniye, ciidamada Gorgor ayagaa tababaro, ciidamadayni Gorgor oo annaga aan tababarnay meel 18 sano argagixiso fadhisay ay ka kiciyeen guul. Kawarhee adhee argagixisada dowladda federaalka ku jirtaa la hadashay, jidka noo baneeyaa la yiri, waa dhammaatay. Shalayna markii ciidamadii oo Ceys Weyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Miirgud, Miirtuuga iyo meesha lale Miirtuuga, fiiriya, la leeyahay Shabeelada Dhexe wixii ciidan lagu baabi'iyey, fiiriya, yaa baabi'iyey? Mahad Salaad iyo madaxaana furan. Ma fahantay? Maantana adiga tuug tuug ma noqon karaa nin nadiifa? Macalin Aadan, adaan ku weydiiye, mooryaan iyo argagixiso oo aana dalkan u naxaynin nin nadiifa ma iska dhigi karaa? Dadka ma ilaali karaa amnigoodii? Marka dalkan waxa waaye Koonfur Galbeedna ka dhacdaya, Xamarna ka dhace. Ilaaha ummadaan u maqan, waxaan ka digaynana waa taasaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaaladda caga kuma taagna, sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay ka degatay. Mar kale aan kugu celin doonaa. Taliyihii qaybta balayska gobolka Baay oo federaalka Soomaaliyeed laga soo magacaabay ayaa dhexdaasa intaan Baydhabo la qabsanin, Sadiiq Aadan Doodije, waxaa weeye warqad iscasilaaduu qoray, Xasanna waa uu ka diiday, Amxaaraduu u galay maadaama la isbeegsanayo.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya loo kaba?
Kabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.